Hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka ayaa maanta xildhibaanadu ay dhageysteen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ee maanta ayaa ahaa hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya xafiiska guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa shalay oo Sabti ahayd dhageystay hadal jeedinta musharaxiinta isku diiwaangeliyey tartanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanada u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo ka hadlaya waxyaabaha ay qaban doonaan marka ay ku guuleystaan kursiga ay u tartamayaan.
Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada baarlamaanka anigoo kaashanaya guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenka labaad si baarlamaanka u guto waajibka qaran ee saaran. La xisaabtanka hay'adaha dowladda. Mudan guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, la xisaabtanka hay'adaha dowladda waa waajibaadka ugu weyn ee xilgudashadeenna si waafaqsan sharciga. Waxaan ka shaqayn doonaa in golahu guto mas'uuliyaddiisa. Haddii aad doorataan, golahan ma noqon doono mid hoos gala xukuumad oo shaqadiisa la afduuba.
Waxaan leeyahay khibrad, aqoon iyo shaqo dowladeed oo 41 sano ah, gaar ahaan siyaasadda iyo hay'adaha dowladdana waxaan ku dhex jiraa 22 sano, hadday tahay fulin iyo hadday tahay sharci dejin. Taasoo sida ku cad taariikh nololeedkayga, waxaan aaminsanahay inaan leeyahay karti iyo aqoon aan ku gudan karo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka.
Kalsoonida siisaan codkaas oo ammaanay igu ah, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa qodobada soo socda. Kow, anigoo kaashanaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaan idinku hoggaamin doonaa si daacad ah oo ka maran qof iyo koox jeclaysi. Waxaan dhowri doonaa una hoggaansami doonaa dastuurka ku-meel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucdaha iyo qawaaniinta u degan dalka. Waxaan si mug iyo miisaan leh u dhegaysan doonaa una tixgelin doonaa talooyinka wax ku oolka ah qarandhiska leh.
Marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa haddii aad i doorataan jagada aan u tartamayo inaan wax ka qaban doono qodobada soo socda. Kow, hirgelinta sarraynta iyo ku dhaqanka shuruucda dalka. Waxaan ka shaqayn doonaa sarraynta sharciga insha Allah. Waxaan xoojinayaa wada shaqaynta guddoonka Golaha Shacabka.
Muhiimadda ugu horreeya ay tahay ninka aad dooranaysaan oo dalka hoggaamin doono. Ma waxaad ku dooranaysaan shilimaad uu bixiyo, mise waxaad ku dooranaysaan karti iyo dadnimo iyo aqoon uu ummaddan ku hoggaamin karo, mise waxaad ku dooranaysaan qabiil iyo qabyaalad iyo kala qoqobnaan? Waxaan idinka rabaa adinkoo raalli iga ah, hadalkuisa ila tegin, annaka oo dhan inaan saldhig ka dhigano midnimo, cadli, wadajir, walaalnimo, taasoon dalkanaga iyo dadkanagaba aan ku horumarin karno.
Anigoo ah musharax xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy una tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka 11aad ka codsanayaa in ay codkooda isiiyaan, maadaama aan ahay sidaan haddaba idinkaga soo sheekeeyey rugcadda siyaasadeed, wax badanna ku soo dhex fadhiyey Golaha Shacabka, aqoonna u leeyahay meelihii xoogaa laga qaldami jiray, liskana qaban jiray, isqabqabsiga guddoonka baarlamaankana ka imaan jiray, si fiican u garanayo. Arrimahaas oo kale aysan dib dambe u dhicin hadduu Allaha weydalo oggolaado ayaan rajaynayaa haddii aad ii doorataan. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku hoggaamin doono Golaha Shacabka talada xildhibaanada, kana fogaan doono wax alla wixii qalaf keeni kara.
Sida aad markhaati ka tihiin, dalkeenna wuxuu ku jiraa xaalad aan caadi ahayn. Sababaha aan u doonayo Inaan xilkan u qabto ayaa ah kadib markii aan dareemay in aan noqon karo qof waajibkiisa gudan kara, suurto gelin kara waajibaadka shaqo ee uu golahani u leeyahay, waajibaadka shaqo ee golahani ugu baahan yahay hoggaanka. Waxaan kaloo dareensanahay khibraddeedana aan leeyahay inaan ahay khibraddeedana aan leeyahay arrimaha amniga oo dalkan baahi weyn u qaba una baahan in wax laga qabto.
Sacdiye Yaasiin Xaaji Samantar baa lay dhahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono marka ugu horreysa dastuurka. Midda labaad, Soomaalida sideedaba waxaynu nahay xildhibaano, 70% waa dumar Soomaaliya. Waxaan ognahay in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanku inuu yahay rag. Marka maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, gabadh xildhibaanada, waxaan danaynayaa inaan ka qayb noqdo golaha shacabka oo aan guddoomiye ku-xigeenka noqdo.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh iyo marwooyinka, waxaan si sharaf iyo xushmad leh idinka codsanayaa inaad codkiina igu aamintaan oo aan idiin dhowro ammaanada aad ii dhiibataan oo ugu adeego danaha golaha xildhibaanada iyo danta guud ee qaranka.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.